Waxyaabaha cajiibka ah oo aniga isoo maray, raggaas la shaqayn jiray ayaa qisa iga sheekeeyey. Dadkaas mingiska iyo booranaha tumo wuxuu iga sheekeeyey in wuxuu yihi: "Sheekh, toobada Ilahay ma iga aqbala? Maxaa samaysaa?" Are wuxuu yihi: "Waxaan la shaqayn jiray qolooyinkaas mingiska iyo booranaha." Maxaa Ilahay toobadiis waa furan tahay, maxaa su-aashaas ii weydiisay oo ah toobada ilaa iyo heer aa gaartid Ilahay tooba ma iga aqbala? Wuxuu yihi: "Waxyaaba xunaan samayn jiray." "Maxaa samayn jirta?" Are wuxuu yihi: "Aniga waxaan ahaan jiray dadka sharbeedka Qasa, mingiska iyo booranaha dadka laga tumo, sharbeedaa la qasaa oo dadka loo qasaa." Marka wuxuu yihi: "Sharbeedkaas laba nooc waa," uu yidhi, "anigaa qaabilsanaa." Marka qaarna wuxuu yidhi waxaan samayn jiray, uu yidhi, dadka oo jiran oo la keeno wallahi mingiska laga tumo, qaarka sharbeed gaaraa la siiyaa, uu yidhi, dadka sacbinayo oo gurbaanka tumayana sharbeed caadiya la siiyaa. Marka aniga wuxuu yidhi ninka kala qaybina aniga waay, dadka gurbaanka tumaya wuxuu yidhi sharbeed caadi aan u qasnaa, laakiin qoladan la keeno xanuunsan sharbeedka wuxuu yidhi qamra aan ku darnaa, meelaha gaalada oo Soomaaliya aan kasoo gadnaa qamrada, wiiskiga iyo waxaasaan ku darnaa, uu yidhi. Marka qofkii waxaa leeyahay sharbeed ruuxaaniya waa la siinaya. Marka qof qamri la siiyey oo loo sacbiyey waa iska garan kartaa inuu lugaha ku istaagayo. Marka qamradaasaa dadka sii jirno. Marka qofka hadduu jirkiisa barta qamrada ee baratano, markasta wuxuu yihi mingiisa ayaha haleegeeyo le meeshi goobta haleegeeyo. Nin oday aan ugu sheekeeyey wuxuu yidhi: "Islaan eedaday ayaa anoo garbaha ka hayna meesha geynin, waxaa arun iyadoo boodboodeyso." Hadda qamradaasaa la siiyey iyo ana loo sacbiyey iyo gurbaanka. Marka xaaraan iyo fusqi iyo ikhtilaad iyo wax badana ku jiro. Marka xaaraan weeye, akhwaani. Qolada samaynaysa waxaa leeyahay risiqa meel kale ka raadiya. Sir risiqa shaydaan iyo jinni aad la heshiiseen risiqnii ma naqanayo.